Maalin wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh. Sida aad wad ogsoon tihiin, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu sanad walba ka doodaa, uu meelmariyaa qoondada miisaaniyadda ee loogu talagalay inay hay'adaha dowladdu ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay'adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyadda la qoondeeyey. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu dabagal iyo baaris ku sameeyaa lacagahaas ay hay'aduhu heleen sida ay u isticmaaleen, innagoo eegayna inay hay'aduhu shuruucda loogu talagalay ay raaceen iyo in xisaab xir laga sameeyey sanadka dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaan si gooni ah u baarnaa hadba howlihii ama mashaariicdii aan isdhahno muhiim ayay u yihiin dadka iyo dowladduba inay xog ogaal ka noqdaan. Sida dastuuriyan waajibka ah, waxaan hor imaanaa shacabka Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dowladda, innagoo la wadaagna wixii ka soo baxay baaristaas, islamarkaana ay helaan wixii xog ogaal ah oo aynu rabno inaan la wadaagno. Sanadkan waxaan idiin soo gudbinaynaa shan warbixin oo ay ku dhex jiraan natiijooyin baaristii kala duwaneed ee aynu ku sameynay sanadkii lasoo dhaafay 2021. Warbixinada baarista waxay mar walba ku saabsan yihiin sanadka la joogo sanadka ka horeeya, si aan u helno idinkuguna soo bandhigno xog muhiim ah oo ku aadan halka uu marayo heerka isla xisaabtanka dowladda. Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay'adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqii COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo, iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo ciddii kale oo danaynaysaba ay warbixinadaas oo dhammaystiran ka heli karaan barteena internetka. Waxaa intaasi oo dadaal iyo juhdiba uu xafiisku u sameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xog ku saabsan sida loo maareeyo maaliyaddooda iyo inaan sameyno tala bixin ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka aan aragno si loo horumariyo dowlad wanaagga dalka. Dhammaan baaritaanada aan sameyno iyo warbixinada aan soo saarno waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhowrista. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, hay'adaha dowladda waxay ahaayeen 67. Miisaaniyaddii loo qoondeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyena waxay ahayd caddadeedu 666 milyan. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay'adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%. Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu kasoo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hantidhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer, kuwaasoo kale ah fikrad nadiif ah ama waxa afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka lasoo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah. Tan labaad ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad loogu yaqaano qualified opinion. Aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si saxan loo soo diyaariyey, balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. Tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin, isla markaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay-adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan, kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa aaweed maanan sheegi karin boqoleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaadoo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo.
Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-kii milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladda gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddeymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed, Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu sameyn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bankiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaas si lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, Rugta Ganacsiga iyo Bangiga Horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoona lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4-tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sanadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoo aan ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharcigu qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas-uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh loo guto mas-uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay aan sameynay ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegeynay hanaanka maareynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay-adaha deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi lamid ah, Bangiga Horumarinta Africa ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 oo milyan dollarka Maraykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mug leh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka, Iyo dib u dhiska dalkaba ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan hanaanka iyo habraaca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashaariicdaas u maamusho bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan baarista gaarka ah ku ogaaday: kow, in xukuumaddu aysan lahayn hannaan lagu maareeyo mashaariicdaas, wasaaradda maaliyadduna ay qaadatay dowrkii ay lahaayeen hay'adaha kale ee dowladda oo ay mashaariicdu khuseeyeen. Labo, inaan mashaariicdaasi lagu qiimeynin si waafaqsan qorshaha horumarka qaranka, National Development Plan, iyo yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Saddex, sidoo kale waxaan ogaanay in xukuumaddu aysan dabagal ku sameyn dhaqangalka mashaariicdaas. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay mashaariicdan yihiin kuwo saameyn mug leh ku yeelanaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in xukuumaddu ay sameyso hannaan qeexan oo lagu maareeyo mashaariicda, in marka mashaariicda la hindisayo lagu saleeyo qorshaha horumarka qaranka, iyo in golaha wasiiradu ay si dhow ula socdaan dhaqangelinta mashaariicdaas. Warbixinta afraad ee aynu sameynay ayaa ah warbixin ku qotonta baarista iibka COVID-19. Waxaan sanadkii labaad baaray sida loo maareeyay dhibaatadii caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2021, innaga oo eegnay dhinaca daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa nugul, ay u dhan yihiin adeegyada caafimaadka ee COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa sanadkii 2021 20.5 milyan, iyadoo 14.175 milyan ka mid ah la isticmaalay sanadkii 2021. Xukuumaddu ayaa qandaraas ku siisay saddex hay'adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ah UNICEF, WHO iyo IOM, qabashada howlo la xiriira COVID-19 oo ay ku kacayso lacag dhan 13.463 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaasi ayaa si horumaris ah loo siiyey hay'adahaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.348 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo la xiriiray COVID-19. Waxaan baarista ku ogaaday in wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ay adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii laga filayay marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgelinta bulshada, gaar ahaan kuweena ugu nugul. Sidii aan baaristii hore ee caabuqa COVID-19 ugu soo saarayba, waxaan baarista ku soo xusay talooyin muhiim ah oo xiriir la leh sidii loo hagaajin lahaa cilladaha jira. Maadaama aan hadda leenahay hay'ad u xil saaran ka hortagga masiibooyinka, waxaan si culus u soo jeedinayaa baaq ah in hay'addu si mug leh oo maangal ah u dardargeliso waxyaabaha muhiim u ah ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Warbixintii shanaad ee aynu sameynay ayaa iyadana la xiriirtay nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka, systemska lagu maamulo, teknolojiyada lagu maamulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa nidaam teknolojiyadeed oo saldhig u ah maareynta maaliyadda guud ee dalka, sida dhaqangelinta miisaaniyadda iyo warbixinada maaliyadeed. Nidaamkan oo la sameeyey sanadkii 2015, dhaqangalay actually, ayaa waxaa mas'uuliyaddiisu ugu weyn leh xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda si loogu socodsiiyo howlaha maamulka maaliyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Nidaamkan tiknolojiyadeed ayaa waxaa ilaa iyo waagii la hirgeliyey lagu maamulayay dalka dibaddiisa, iyadoo qandaraas uu gacanta ugu hayo shakhsi ajnabi ah oo aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan deganayn dalka gudihiisa, aanan Soomaaliya joogin. Maadaama ay sanad walba sii kordhayso miisaaniyadda dowladda, waxaan go'aansaday inaan baaro Bedqabka iyo isku halaynta nidaamkaas tiknolojiyadeed oo ay ku kaydsan yihiin laguna maamulo dhammaan xogaha maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ogaaday inay jiraan khataro aada u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qeybaha kala duwan ee sistamka teknolojiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda dalka. Waxaan si adag ugu talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo helista nidaam tiknolojiyadeed oo heer caalami ah gaarsiisan, shakhsi uusan lahayn, hufan, bedqaba, la isku halayn karo, lana jaanqaadi kara horumarka dalku gaaray iyo miisaaniyaddeenna sanadba sanadka ka dambeysa sii kordhaysa. Maadaama daldaloolada khataraha leh ee nidaamkani leeyahay wato halis badan, xogta ku jirtana ay tahay mid xasaasiyad leh, waxaan kaliya la wadaagayaa warbixintan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo labadooda ah dadka mas'uuliyadda leh markay timaado dhaqangelinta iyo gacan ku haynta systemkaas maaliyadda. Saxaafadda sharafta leh, intaasi waxay ahaayeen dulmar guud oo ku saabsan warbixinada aan soo bandhignay. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan dadaalada lagu adkaynayo dowlad wanaagga iyo kor u qaadista adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda wada shaqayntooda hufan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud oo sameeyey dadaal dheeri ah sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda u soo gaarsiin lahaayeen xogtan muhiimka u ah. Lacagtaan ka gaabsanay 28-da milyan ma ahan. Horta labo, ka gaabsiga aan ka hadlayay waxay ahayd fikradeyda hanti dhowr ahaan, opinion. Sidaan ka hadlay, xisaab xirka marka la iisoo gudbiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda ay iisoo gudbiso, annaga mandate-ka iyo shaqadeyda waxay tahay inaan xaqiijiyo sax ahaanshaha iyo hufnaanta wixii la soo gudbiyey. Kadibna hadday sax yihiin aan aniga certify gareeyo, baarlamaanka iraahda sax waaye. Hadday qaldaad jiraanna iraahda qaldaadkaanaa jiro, qaldaad yaryaroo laga sii socon karaa jira. Midaan ka dhowrsanaanta hanti dhowr ahaan aan ka dhowrsaday waxay tahay dhowrkii qodob aan ka soo hadlay, 28-kaas milyan ka mid ahaayeen, ay ka sii weynaayeen 96-da milyan deynta waddankan loo qaaday aan aniga ka warqabin hanti dhowr ahaan, taasoo ka timid 74 milyan sidaan ka hadlay ka mid ahayd IMF ta, taqriiban 23 milyan wax u dhowna, 22 milyan aan iraahdo wax u dhowna bangiga dhexe laga qaatay. Marka loo celinayna 35 milyan bangiga la siiyey. Khaldaadkaas waa weyn jira, xisaabaadkan meesha isku dhaafay waxay yihiin aan maadaama aanan garanaynin, ma aha waxaan inta certify gareeya baarlamaankan u sheegi kara sax ahaan sax waay xisaabtan liisoo gudbiyey. Waana mid markaan waxaan aragnay mas'uuliyad iga saaran tahay inaan dabagal hor leh ku sameeyo. Marka insha Allah waa mid waa halkaan ka iray, baaris khaasa ayaan kusii samayn doonaa, investigation aan ku ogaan doono waxyaalahan waxay keenay khaldaadkan iyo waxay yihiin. Baarlamaankan of course xil ayaa ka saaran, khaasatan Budget and Finance Committee oo ayagana aan siin doono warbixin guud siin doono. Waxaan rajaynaynaa maaragtay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud in laisugu laaban doono waxaan ay nasixi doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in uusan jirin wax khalad weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed meeshaan laga galay. 13 milyan lacag yar maaha. 21 milyan aan qaatay, 35 milyan aan celiyey. Farqi weyn ayaa meeshaas u dhexeeya oo aanan ogeyn oo aan la soo bandhigin. Tan kale, hay'adaha dowladda waxaan u sheegayaa in ay yihiin inay u khidmeeyaan ee u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaad wasiir tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad hanti dhowro tahay, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Midda loo baahan yahay waxay tahay wax walbo aan aniga halkan ka sameeyo waa document garaysan yihiin, waa xafidan yihiin, sharciga siduu qabo xafiisyo gooni hadday leeyihiinna waa loo gudbiyaa. Waxyaalo confidential ayaa jira, sidii reportkii hadda aan ka hadlayo kale oo hanti dhowr ahaan Uu xil iga saaran yahay in madaxda keliya ay khusayso aan la wadaago. Of course, shacabkii Soomaaliyeed iyo saxaafadina intii aan la wadaagi karo aan siiyo, laakiin midda aan rabo waxaa waaye in aan bedelno dhaqanka ah wasiir walba oo yimaada ama qof walba oo yimaada dowladda. Intaan hadda ka shaqeynaya khaldaadkaan arkaynay kolley waad aragteen inta laydinla wadaagana qandaraasyadan contractyada la gelaya aan lasoo diiwaangelinaynin, heshiisyadan bunuugta lala gelaya aan la keenaynin. Waxaad adiga leedahay maaha, ummadda Soomaaliyeed ayaad u haysaa. Marka midda lagaa rabo waxay tahay xilkasnimo, qof walba inuu fahmo xilkasnimo, inuu fahmo 96 milyan marka la qaado hanti dhowraha uusan ogeyn. Taas keliya ayaa waxay tahay in aanan xil layska saarin waddankan waxyaalaha ka dhacaya. Muhiimad weyn ayay leedahay ayadana. Marka intaas ayay ku qutantay waxaan ka hadlayay. Baaris gaar aan ku samayn doonaa haddii Ilahay insha Allah. Wixii ka soo baxana waan la soo wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale ay khusayso. Shakhsiyaad hadday qaadan lahaayeen, ma filaayo in maaragtay xisaabiyi guud ay report kusoo qori lahayd, fact ay ogaan lahayd. Laakiin gaabnaan inay jirtaan dareemayaa oo aanan xil layska saaraynin markaad nambaradan weyn aad report garaynayso inaad u hayso yacni caddaymo iyo daliilo waxaan aad rabto inaad gudbiso, leanna waa la isweydiinaya. Annaga shaqadeenna waxay tahay waxyaalaha noocan oo kale inaan ogaano. Marka midaan ogahay waxay tahay lacagahan lacaga la isticmaala inay yihiin. Khaldaad ma jiri karaan oo ka baxsan intaan? Maybe, maybe not, Allahu aclam, kama warhayo aniga. Laakiin mar annaga waxaan ku shaqeynaya waxaa markaan tagno aan fiirino, aan information ka helno, inaan maaragtay markaas aan ka falcelino. Marka midaan maadaamaan wax caddeyma oo taageeraya ama maaragtay lagu waafaqi karo nambarada meeshaas ku qoran aanan loo soo gudbinin, ma dhihi karo xisaab xirka meeshaas ku qoran wuu saxan yahay, lianna ma ogi aniga hadda kambaniyadan hadda lala galay qandaraaska oo kale oo lagu heshiiyey khidmad dowladda inay qaadato, ayagana khidmo qaataan, 28-ka milyan soo xareey, kama warqaba aniga. Waa inaan helaa xisaab xirkoodii ay sameeyeen oo la baaray, hay'ad hanti dhowr oo private ha noqoto ama public ha noqoto baartay. Waa inay usoo gudbiyaan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Ayagana waa markay soo gudbinayaan xisaab xirka xafiiska hanti dhowrka usoo gudbinayaan inay kusoo lifaaqaan, ay keenaan. Haddaysan keenna marka la weydiiyo inay maaragtay ay noo keenaan. Waa waxyaalaha laga gaabiya. Horta waxaan dadkeenu iyo dalkeenu inay ku cusub yihiin ayaan filayaa, waana horumar aan gaarnay markaad eegto. 4 sano ka hor waxaan ka hadlaynay inaan xisaabiyaha guud iraahdo xisaab xirkaan aad soo gudbinaysid ma waafaqsana IPSAS, oo ah habka loo sameeyo financial statements. 4 sano kadib waxaan ka hadlaynaa datada la soo gudbiyey iyo sida loo soo gudbiyey. Taas marka hore waxaan aragnay progress inay jirto, alxamdulilah, meel la gaaray. Now procedure waay waxaan Soomaaliyana uguma horeysa inay dhacaan hanti dhowro inuu bixiyo, inuu naqdiyo, uu ka gaabsado ama disclaimer opinion, ilaa waa wax jira. Midda xigta hadda waxay tahay, because khaldaadka aan meesha ku aragnay baarlamaanka ayaan u gudbinaynaa. Baarlamaanka ayay shaqadoodu tahay Budget and Finance Committee-ga inay u yeeraan wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, ay su-aalo ka weydiiyaan meesha waxaan siday ku dhaceen iyo siday yihiin. Annagana baaristeenaan samaysanaynaa si aan ku ogaano meeshaan inuusan ka dhicin waxa afka qalaad loo yaqaana fraud, waste and abuse, xoolaha ummadda inaanu lagu takrifalin. Technicality waxaan hadday yihiin waa wax loo baahan yahay marka inay dib usoo saxaan, aan dib u fiirino, aan maaragtay informationadan u baahnayn dhan ay wada keenaan. Markay waxaas dhammaadaan kadib ayay noqonaysaa xisaab xir la xiri doono. Marka waa howl baarlamaanka u taallo. Xafiis hanti dhowr ahaan waan gudinay waajibaadkeena, waana u gudbinay baarlamaanka. Qof shaksi ama xafiis musuq maasuq ku eedeysan ma jiro. Waxaan aragnay waa khaldaad loo baahan yahay in la saxo, informationka loo baahnaa la helo. Midaana waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyadda inay u noqoto cashar oo ay ogaadaan mas-uuliyadda saaran sidaan ka hadlay.
Caqli ahaan waan korornay. Waataan ka hadlay 4 sano ka hor, deyn iyo sida loo maamulo lagama hadlaynin. Hadda waxaan ka hadlaynaa deyntii sida loo maamuli lahaa, wixii la samayn lahaa. Haddii ayna ahaan lahayd kororsiga aqoonta in laga shaqeeyo. Tan kale jirta ayaa waxay tahay oo aan ognahay wasaaraddeena maaliyadda maanta siday ay u samaysan tahay inay ku culus tahay inay usii jirto. Horena waa kaga hadla arrinkan. Dakhli marka laga hadlaayo, adduunka waxay leeyihiin ilaa iyo xad markay soo gaaraan hay'ado u khaas ah oo shuruucdooda u degsan yihiin oo procedureskooda leh oo ka shaqeeya keliya dakhli ururin iyo maamulitiisa. Hadda Soomaaliya waxaa u maamushay wasaaradda maaliyadda. Waagii dakhligan qabanaynay 3 milyan, 4 milyan, 12 milyan, 50 milyan ahaa. Saan hore uga hadlay, waa dhaafnay. Waqti waxaan maraynaa hadda uu maaragtay bilyanka usii dhow yahay. Waxaan aruurinayno 500, 600 oo milyan la qabanayo. Wasaaradda maaliyadda hawshaas ma sii xamili karto, ma aha mid ay qaban karto. Marka horena waxaan ugu taliyey, haddana ku talinayaa in la helo hay'ad qaabilsan canshuurta maamulideeda, kana shaqaysa keliya canshuurta waddanka, sida laysku waafajin lahaa, wixii systems loo baahan yahay lagu ururin lahaa, iyo shuruucdeeda leh, regulationskeeda leh, wax walba ku dhaqmayso. Sidoo kale waxaan ka hadlay iibka, procurementiga. Sharcigan hadda haysana sida uu qoraayo, sanadkii 2017-kii, haddaanan khaldaneen, ayay ahayd, 16-kii, 2016 ayay ahayd in la sameeyo procurement authority ama guddi qaabilsan iibka qaranka. 2022 aan maraynaa, 22, 6 sana ayaa kasoo wareegtay, ilaa iyo hadda lama sameyn. Waxaan rajaynayaa ayadan in xoogga la saaro. Waxaa ku xiran horumarkeena, horukaceena. Adduunka meesha layska eega waxay tahay sidaad u maamusho maaliyaddaada, sidaad u maamusho maaliyaddaada. Investors waxaa jira ilaa iyo wax ku dhow $3 trillion bannaanka fadhiya oo raadiya adduunka meelay investment gashtaan. Waxyaalaha ugu waaweyn ee marka ay fiirinayaan, ay qiimeynayaan, ama waddan ha noqdo ama company ha noqdana, waxay tahay sida loo maamulo maaliyadda meeshaas. Marka waxyaalahan waa wax la qaban karo, awooddeeda aan leenahay, caqligeeda aan leenahay, cilmigeeda aan leenahay, Soomaali ahaan aan samaysan karno. Waxaan kula talinayaa dowladda cusub hadda timid in laga fekero sidii loo heli lahaa guddi iib qaran iyo hay'ad qaabilsan dakhliga, haddaanan wax kale la qaban oo wasaaradda maaliyadda culayska saaran la kala qaaday. Haddii kale geriga dherigan wuu badbadayaa. Inta data aan arkay iyo intaan ka shaqaynayay, inta information aan ogahayna, hadduu sidaan kusii socdo ma filaayo meel wanaagsan inuu gaarayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadan maaragtay in wax laga qabto insha Allah. Lacag la lunsaday ma ahan. Lunsi waa wax la xaday, lala tegay. Laakiin qalad waxay sameeyeen lacag ay qabteen, dakhli ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed, khidmo ay u sameeyeen oo la rabay inay geeyaan, lagu shubo bangiga dhexe ama treasury single account, ayaanan la sameyn. Iyagii ayaa at source ku isticmaalay, ayagaa isku celiyay oo isticmaalay. Lacagtaas xooggeeda waxay ka timid safaaradda Kenya, sidaan sheegay, 1 milyan ku dhawaada, 900 iyo 1 milyan iyo xoogaa ayay waa safaaradda Kenya. Horena safaaradaan usoo baarnay. Labaan u dhigayaa. Tan waxay u laabanaysaa arrinka dakhliga aan ka hadlayay. Mas'uuliyadda hadda waxay saaran tahay wasaaradda maaliyadda. Safaarada aan hore usoo baarnay waxaan iyadana ogaanay in dhibaatooyinka ay ka jiraan noocan ah. Gobolka Banaadir dhibkaas wuu saaran yahay. Markaan imaanayay ku dhowaad 5 sano iyo xoogaha ka hor, hay'adaha dowladda dhammaan dakhliga ayaa qabanaya. Waxyaalihii ugu horreeyey ee xukuumaddii waagaas jirtay aan xoogga ku saarnay waxay ahayd, aan kala shaqaynay sidii hal meel laysugu keeni lahaa oo ay siduu adduunka looga shaqeeyo hal meel laga maamuli lahaa. Wasaaradda maaliyadda ayaan isugu soo aruurinay.
Hadda waa waqtiga loo baahnaa in laga saaro hay-addii loogu talagalay ay qabatay. Dakhliyadan bannaanka iska daadsan, safaaradahan waxay ahayd in loo sameeyo akaano muwaadinka Soomaaliyeed serviceka uu u baahan yahay markuu tago inuu shaksi lacagtan u dhiibo mabaahan. Daadir lacagtaa bixine, inta bixisid adoo rasiidkaaga wataa tegay servicekaaga ama serviceka waa kuu qabana, waa lagaa qaadaa. Intaadan usoo laaban accountkaasaa lagu leeyahay lacagta kusoo shub, gey meeshaad geynaysaa directly hay-adda ay khuseysay ayay lacagtaan u imaanaysaa. Systemkaas in laga shaqeeyo waay, maana la sameynin. Sababta ay waxyaalahan u dhacayaan ayayna ka mid tahay. Waxaan rabaa hal arrin inaan caddeeyo. Dhammaan waxaan aan ka hadlayo waxay la xiriiraan sanadka 2021, 2021 ayay la xiriiraan, inaad ogaataan aan rabaa. Su-aashaada labaad waxay la xiriirtay COVID-19, hay-adihii Qaramada Midoobay ee lala galay ma lala xisaabtamay? Annaga wixii khaldaadi jira ayaan hadda qornay. Waxay u taallaa dowladda oo la rabo inay saxaan wixii khaldanaa, inay saxaan wixii khaldanaa oo la helo wadda saxa. Talooyinkeenana waxay ku qoran yihiin warbixintii aan soo saarnay.